Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeeni Xogogaal dhegeystayaal, qodobadan idinku haya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kusoo gabagabeeyey kulankii afraad ee saxaafadda oo sanadkiiba hal mar la qabto. Sidoo kale barnaamijkeena Xogogaal dhegeystayaal waxaa ku maqli doontaan isbedelka dabeeco ee ku yimaada carruurta inta u dhaxaysa 6 jir ilaa 12 jir. Gabagabada barnaamijka Xogogaal dhegeystayaal waxaanu idinku soo gudbinaynaa. Haddii aan soo qabto dhegeystayaal xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu heliyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Hargeysa waxay kusoo gabagabeeyeen kulanka afraad ee saxaafadda, halkaasi oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey suxufiyiin kala duwan, iyadoo oo kulankaasina loogu magacdaray Allah u naxariistee wariyihii weynaa ee Axmed Xasan Cawke. Cayduruus Cismaan ayaa xubintaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa kusoo gebagabeeyey kulan muddo 2 maalmood ah uga socday warbaahinta wadanka. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja ayaa waxaa lagaga arrinsanayay kulankaasi horumarinta suxufiyiinta dalka. Waana kan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo xidhitaankii kulankaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, islamarkaasina warbaahinta kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan wararka iyo warbixinaha ka hadlaya adeegyada arrimaha bulshada. Waxaana hadaladii madaxweyne ku-xigeenka ka mid ahaa.
Saxaafadda sida laga wada dhawaajiyey qiimahay leedahay waa la wada garanaynaa. Waa wax kobciya garaadka bulshada, waa wax dimuqraadiyadda qayb weyn ka qaata. Waxaase meesha yaalla keliya, sidaad wada sheegteen, Soomaalida hore u mahmahday, laba qof oo murmaya waxaa keenaba markooda hore maarata heshiiskooda hore ka dhahay. Waxaa laga yaabaa in mar kasta laga hadlayo xeerkii saxaafadda. Xeerkaa saxaafadda waxaad moodaa mara in marka kor loo soo qaadaba raggiina saxafiyiintu inaad u qaybdaan marba. Waxaan qabaa in caqabadda koowaad ee ka dhaqaaqi lahaa haysta xeerkii in la hirgalo inay tahay qolada saxaafadda, sababtoo ah xeerku wuxuu labadeeda labada dhanba dan buu yahay. Saxaafaddana dan buu yahay oo beri xuquuqdoodii oo dhan buu muujinaya, muwaadiniinta kale iyo xukuumaddana dan buu yahay. Oo waxay ilaahay kaliya berintooda nin walba inta uu leeyahay aan loo dhaafay. Haddii se xeerkii meesha ka maqan yahay, dee labadii dhanba xadgudubku ka dhici karay, labadii dhanba xadgudubku ka dhici karay. Sidaa la sheegana saxaafaddu maaha oo inta dee aan u badan nahayee haddaan saxafiin leeyahay iyo haddii odayaal maaragtay iska jooga maaragtay dagaalada jooga yahay bayna wuxuu ka wada arrintu ay tahay siyaasadooda. Siyaasadda wax ka badan baa jira oo arrimaheena bulshada iyo maaragtay yaa ka fara badan inaan wacyiga saxaafaddu qiimaha wax ku qiimo gashaa ama dad ka shaqeeya ay ku qaataan inta badan Nobel Prize. Saxafi siyaasad ka sheekeeya Nobel Prize qaataa wuu yaryahay, laakiin saxafi ka shaqeeya arrimaha bulshada oo wacyiga biniaadam kor u qaada shacbigeeda iyo degaankiisa, waddankiisa, yaa inta badan ummadda wax ka bedela ayaa waxa ku helaa inuu Nobel Prize gaadho ama shahaadooyin la dhigo. Marka waxaan leenahay saxaafadda waa la jecel yahay. Somaliland maanta waa wadannada Afrika ugu horeeya ee saxaafadda xortahay weeyaan. Weliga maa iscalaalan, haddana maanta meel saxaafadda xor tahay dee 90% Somaliland baa jirta. Xornimadiisa inay qofka gaadhsiiso inuu wuxuu doono ku hadlo, inuu qofka meel karaamadiisa meel kaga dhaco, inuu waxaan jirin oo been cadda uu sidiisa u sheego. Waxaa la isweydiiyaa, war saxafigu marna muu dembi lahayn? Saxafi kasta Hadduu khaldamay, hadduu khaldaminba, haddii laba xidhaba dembi male. Dee waa inaad la isweydiiya waayo muxuu saxafigu dembi u yeelan waaye? Ganacsiga dembi buu leeyahay, sheekhi hadduu sharciga khilaafo dembi buu leeyahay, siyaasiga hadduu khilaafo dembi buu leeyahay, saxafigu muxuu dembi u yeelan waaye? Saaxiibku waa kanay garab joogeen, waxaan leeyahay maalmihii loo doortaan mina SOLJA. Marka waxaa yidhi saxafigu uu dhowr in la dhowro karaamada agteeda, karaama iyo sharaf ka mudan yahay. Dhalinyartu ay soo barbaarto, oy saxaafadda bartaan, oy karaamada bartaan. Waxaad ogaataan bulshada dhammaanteed qaranka waa qaran dhismaya. Nin kastaba beerta waxaa dhismaya waxa wanaagsan ku darsado isna iyo isaguna wanaaggeeda helaya. Hadduunu isagu waxba ku darsan wanaagga bulshada iyo dhismaheega, inuu wanaag gaadhaha filina. Nin walba intuu dalkani wax ku darsado, uu bulshada wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo toosinteeda ku darsado, ayuu isaguna meel ku gaadhaya. Qofka ka shaqeeya waxa inta kharibku ka shaqaysaayo dee ee fadhi kudira kala dhawaayo ee Facebook iyo balaayo wuxuuna ka qoraysa, waxa la meel la gaari maayo, isaga qudhiisa wax ku maqan. Waxaynu u baahan nahay inaan noqono bulsho wax wada dhisaysa oo wanaagga isku heelisa, oo qofka khaldana si tartiiba oo idaaba u tilmaanta, qofka saxana taageerta iyaynu u baahan nahay. Marka waxaan kalena u baahan nahay bulshadu, weliba idinku gaar ahaan, sidaa la sheegay, dadku inuu dhisinaado ka sarraysan. Markaad weriye aad noqotay ama nin miidiyaha galay oo Somaliland ah, inaad qaranka meel sare ka wadaagto, laakiinse ka aad isku degaanka tihiin ama isku qolada tihiinna hadalkiisa uu kuu macaanaado, ka dadka kalena kuu qadhaadhaado, ana kuba muuqanba wanaagkiisu ku hadlayo, waa nasiib daro. Macalinkaygii Gaariya wuxuu yidhi inuu noo dhigi jiray markaan golaha deegaanka ahayn Somaliland oo maarata tababar aad u qiimo badan loolan jiray, leadership skill training la siin jiray, ayaa wuxuu yidhi: war markaas ku timaadaana shiraysaan, isdhegaysta, ra'yi kala kordhista, laakiinse haddaad noqotaan buuri nin walba inuu halkan hore ku haysto qolonimadii ama xisbiyan uu ka soo jeedo. Oo waxaa jiray buu nin dhakhtara, ninkaa dhakhtarka wuxuu yidhi indhuhu dadka u bedeli jiray ama u qali jiray buuri. Dabeedna nin buu u yimid oo ishiibuu guluub ka bedelay buuro. Maalintii markuu 2 cisho maqnaaba soo noqday, maskaba maashii ka saaray buuri. Ilaa wuxuu geliyey buuri il bisadeed buu gashay buuri. Dabeedna wuxuu ninkii ku yidhi: "Waar ka waray, ma fiican yahay? Wari wax waan arkayaaye, jiirun baa se arkaya, wax kama ma arkayn oo." Markaa wuxuu yidhi: isha bisadaas gashanin oo haddaad jiirun aragto oo qolowna kuu muuqato, waa mushkilada. Qofkana walaalkaaye ra'yiga fiican bixinaya haddaad dhegey haddaad isha bisadaas gashanin buuri. Markaad wariyaasha tihiin, dee ishaa bisada iska ilaaliyo oo eedhaha inay jiirun iyo inaad necab tahay iyo qolaad necab tahay iyo degaan necab tahay haddaad aragto un, waxa weeyaan qofka eegina wuxuu maarata ku hadlayo iyo wuxuu talo bixinayo iyo wuxuu qabanayo. Somaliland in badanoo wanaagsan way jirtaa, in badanoo maamulada iyo nidaamyada ku fashilmaysa oo heer degmo, heer gobol, heer qaran baa jirta. Haddaan dadka isku lama noqono keeniya u kharibnaa ee dalka xaday, oo haddaad dhegaysanayso oo reernimo u taageerayso, kii wax wanaajiyena aad hadduu reerkaaga yahay aanad u jeedin wanaaggiisa, waa isbar. Sidaa uu kusa sheegay, waa inaad ka sarraysaan oo ninka wariyuhu uu ka sarreeyo oo noqdo mihnadiisu inuu qarankani wixii ka qaldana toosiyo, wixii u saxanna uu aada u dhiirigeliyo, wacyiga dadkana siduu kor ugu qaadahay nin walba ee arrimaha bulshada aad ka wada qayb qaadataan. Diyaar baan nahay anagu. Waxaan saan sheegay wasiirka horta runtaa u sheegana inaan waxaan qaban karno itaalkeena iska yar, waa in dhaqaalaha wixii lagu tari karo, hadday tababarada tahay, hadday tahay in la gaadho wax ku leeyahay mishaar loo qoro. Horta weriyi ma la yaqaanaa umri sargeysantii dee tiradooda la yaqaanaa. Ina yaroo kamara qaatay iyo ku kasta wuxuu leeyahay weriyaan haye. Dee waxay noqonaysaa inaad idinku ku dhigo database samaysataan oo weriyaashu inta meelood ka soo kala jeedaan iyo tiradooda iyo oo dhan in la yaqaano. Maalintii awooddaas sumcadana in qorshaha qaranka lagu daro iyay noqonaysaa. Diyaarna waa loo yahay, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo goobtaasi ka hadlayay ayaa ka waramay sida ay xukuumadda u garab taagan tahay horumarinta warbaahinta qaranka. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka dalbaday inay bajetka ugu daraan warbaahinta $50,000 oo lagu horumarinayo arrimaha saxaafadda dalka.
Inaynu wacyigelinta, waxaa la yidhaha awareness-ka, door weyn bay ku leedahay saxaafaddu in lagu jiheeyo dadka dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, muxuaha deegaanka, kalluuma iyo waxqabadka iyo adeega kale ee faraha badan ee bulshada.
Waxaan idinku boorin lahaa intiina badani kollay dee ka bixi mayno siyaasada oo waa lagu jiraayo. Waxa la yidhi muxuu ahaaye, waxa weeye waa tiirkii afraad oo ka bixi mayso adeega ummadda loo hayo dowladnimo. Waxaan idinku boorinayaa oonu annagu halkan idinku ballan qaadanaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaanu doonaynaa inaanu dhiiri gelinno bahda warbaahinta ama saxafiyiinta ee ku lug leh waxqabadka ummadda in loo qabto oo loo adeego. Waxaanu doonaynaa inaanu barbaartaa yar ee ku soo biirtay bahda warbaahinta aanu isku dayno intii wax baran kartee u diyaarkaa inaanu barro oon tayadooda kor soo qaadno, hadday diba tahay iyo hadday guri tahay. Jaamacadda Hargeysa waxaa idinka diyaara oo imika jaamacadda qaybtii facultygii waa la furay. Door weyn waxaa ka qaatay qolooyinkii wasaaradda iga horreeyey iyo ururka Solja, safaaradda Ingiriiska oo intii hore hagaysay. Maanta annagaa la wareegnay. Mudane madaxweyne, waxaa noogu darray barjetka $50,000 oo aanu sanadka ku sii wadnay. Waxaanu isku dayaynaa ma aha un dalalkan jaarka ahi, sidaad xalayba ka maqlayseen wasaaradda waxbarashadu doorka ay ka qaadanayso in ubadkeen loo diro jaamacadaha Yurub iyo Maraykan, inay door ku yeeshaan ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ee warbaahinta doonaysa inay soo barto suxufinimada, inaanu door ku yeelanno oonu halkaana uga dayno wixii aan uga dayi karno. Waa ciddii soo baranaysa ee ka soo baxday jaamacadaha. Waqti dambaynu joognaa, mudane madaxweyne, waxa uunoo leeyahay bahda warbaahinta waxay hoos timaadaa nooc ay doontaba ha yeelatee, inkastoo meela naga soo galaan frequensiyada iyo qalabka xagga teknolojiyada ay naga soo galaan wasaaradda teknolojiyadu, waxay hoos yimaadaan wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Therefore, waxa aanu rabnaa inaanu si dhow u wada shaqayno oo aanu isku dayno inaanu isku doobnaano, wada jirna qarankan ugu adeegno, hadday wacyigelin tahay iyo hadday wax sheegto. Maaha markaan idin leeyahay inaan u wada shaqayno inaanu idin leenahay guulwadeey, laakiin waxaanu idin leenahay aynu jihayno dal waxaynu nahay soo korayo weli adduunka aan muxuu ahaaye aan kursi kaga fadhiisan. Therefore, intaynu halkaa gaadhayno inaynu geedigaa wada hayda tigano oo aynu isku dayno inaynu adeegno, inaynu ummadeenna ka saarno kaalinta maanta ay ku jiraan ayaa laynooga baahan yahay. Aad iyo aadna waad umaadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Geesta kalena guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey sida ay ka urur ahaan ugu howlan yihiin horumarinta warbaahinta dalka. Waana kan guddoomiyaha oo ka warbixinaya maraaxilkii kala duwanaa ay warbaahinta qaranku soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan maanta martida noogu ah, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdillahi Axmed Daar Cukuse, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ku sugan ee nala shaqeeya, bahweynta saxaafadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobollada fogfog uga yimid munaasabaddan maanta, dhammaantiinba aad baan idinku mahad. Shirkan sida aad la socotaan wuxuu ku saabsan yahay saddex arrimood. Kow, in aanu xusno maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey 9-ka Noofembar. Sidoo kalena inaanu abaalmarin siino saxafiyiintii tartamayaasha ahaa ee ku tartamayey Cawka Media Award. Iyo qodobka saddexaad oo ah ka ugu mucda weyn oo ahaa in saxafiyiintu ka hadlaan oy soo bandhigaan baahiyahooda iyo danahooda. Saddexdaa qodob baa uu shirku salku leeyahay. Waxaananu gundub uga dhigay oo halkudhaga sanadkan uu yahay in la helo saxafiyiin u adeega bulshada uguna adeega si xor ah. Waxaan filayaa doodihii kala duwanaa ee shalay halkan ka dhacay inay ahaayeen kuwo loogu talagalay ama ujeeddada laga lahaay ahayd in wixii lasoo dhaafayna lagu weeleeyo, mustaqbalkana loo xirka xidho. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa gobollada wakiiladii matalayay ee baarlamanka halkan ku lahaa oo runtii soo bandhigay duruufihii halkan ay ka sheegteen oo ay ugu weyneyd Xuseen Cali Nuur arrintii uu ka hadlay ee uu ka dhawaajay, iyadoonu qabno guud ahaan warbaahinta Somaliland inay la qabto. Ururka Solja wuxuu sameeyey diiwaangelin uu ku siinaya saxafiyiinta aqoonsi, waxaana saldhig u ahayd In aanu ogaano, maadaama ururka saxafiyiinta matalo, baahiyahooda kala duwan. Baahiyaha soo baxay waxaa kow ka ah in aanay mushahar qaadan saxafiyiinta Somaliland. Taasi waxaan qabnaa SOLJA ahaan in culayska ugu badan iyo dhibta ugu badan ee saxaafadda laga tirsanaya ay tahay inaanay haysan daryeel. Kow ay ka tahay mushaharka, daryeel laba ay ka tahay qalabka ay ku shaqeeyaan, daryeel saddex ay ka tahay xarumaha u shaqeeyaan. Gaar ahaanna warbixintii shalay halkan laga soo jeediyey in haweenka Somaliland ee saxafiyiintii duruuf ka adag duruufta raggu ay ku shaqeeyaan runtii ay kala soo deristo, haddii ay noqoto xarumaha ay ka shaqeeyaan iyo haddii ay noqoto weriyaasha ay la shaqeeyaan. Waxaanu qabnaa runtii duruufihii kala duwan halkan laga sheegtay aqoonta waxbarashada baahida loo qabaa ay kow ka tahay, ta badan ay tahay inta lagu dhaliilo saxafiyiinta. Weli geedigii saxaafadda horumarkeedu ma dhowaa, hase yeeshee waxaan uga mahadnaqaynaa ciddii naga taakulaysay, sida safaaradda Ingiriiska oo sanadkii ugu horey naga bixisay Jaamacadda Hargeysa. Mar labaadkana hay-adaha kale ee maxalliga ah sida Sonsaf, Telesom oo iyaguna naga bixiya labadii sane ee ku xigay. Waxaa abaal weyn ugu haynaa xukuumadda Somaliland oo sanadkan damaanad qaaday inay fakalka journalismka iyo Jaamacadda Hargeysa oo duruufo fara badan isaga laftiisa ay ka jiraan runtii inay xukuumadda Somaliland runtii iyadana naga taageerto. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Kusi oo ahaa suxufi ahaana mas-uul wasaaradda warfaafinta soo maray, seeska u dhigay SOLJA horumarka ay maanta runtii ku tallaabsatay oo kow ay ka tahay, iyadoo aanay xukuumaddu ku dhiiranayn in ay ururada saxaafadda taakulayso, in uu ururka SOLJA miisaaniyadda qaranka ugu daray bajar maanta ka muuqda xarunta ururka SOLJA. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, runtii oo dacwadaha saxaafadda ee runtii maanta baahida weyn u qabta saxafiyiintu, oo shalay oo ugu dambeysay kiiskii ugu dambeeyey uu ka dhacay saxafiyiin ciidamada amnigu runtii ay jiidjiidayaan, runtii maalin walba heega noogu ah, duruuf kastoo ay xukuumaddu isdhaahdo ku sii haya jeelka, runtii inuu naga taageero oo uu sii daayo sifad kastoo ay ku suurtagelayso. Runtii waxaanu qabnaa baahiyahaasi saxaafadda kala duwana haysta ee qarankana haysta in ay kow ka tahay dadaca ka jira xeerka saxaafadda oo muddo 15 sannadood siyaasiyiinta xisbiyada loolanka ka dhexeeya awgeed u yaalay golaha wakiilada ee loo hoos dhigayay miiska, oo ururka SOLJA 4tii sane ugu dambeeya runtii uu ka shaqaynayay aanu dhammaystirnay annagoo la kaashanayna runtii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo ah wasaaradda saxaafadda Somaliland ee hoos tagto. Xeerkaasi gacanta xukuumaddu ku jira, in badanna waa laga hadlay inay xukuumaddu meel marisa xeerkaasi. Runtii maganbay saxaafadda Somaliland iyo qarankuba ugu yihiin, maadaamay saxaafadduna gabbood ka dhigata xeer la'aanta, maadaamay xukuumadduna u xidho ama u ciqaabto saxaafadda xeerka saxaafadda waddo loo maro shuruucdooda aan dhigin. Runtii waxaan qabnaa baahiyahaas inay yihiin kuwa wax ka tari karaya maanta Jamhuuriyadda Somaliland yoolka laga dhigtay ee ah in la soo fuulo sallaan looga dhigto in xorriyatul qowlkiina la caburiyo, in saxafiyiintiina ay ku shaqaynayaan xaalad tii ugu liidatay. Annagoo uruxaan qabna saxaafadda Somalilandna runtii ka markhaati tahay Somaliland dimuqraadiyadda ka jirta meel dunida ay ka jirtaa inaanay jirin. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore ee xilka kala wareegtay Axmed Siilaanyo wuxuu halkan ka ballan qaaday xarun ururku leeyahay inuu siiyey, waanu kaga dhameeye, wuu siiyey. Hase yeeshee ilaa hadda weli xukuumaddu may fulin. Mar walba waa ku celcelinaa, baahiyaha jiray aasaasiga bay ka mid tahay xaruntaas. Sharcigiisii oo dhan wuu dhamaystiray, gacantaad ku haysaa. Waxaanu qabnaa waxa idin tarta mooyaane inaan waxba idinka yeelaynin inaad xaruntaas siisaan, islamarkaana weliba u dhistaan. Sidoo kale baahiyaha waxbarashada, maadaama Jaamacadda Hargeysa iminka cagta la saaray, runtii baahiyihii gobolladuna way taalaa, Laascaanood ilaa Awdal. Runtii saxafiyiinta Somaliland maanta halkan waxay ka qirayeen in aanay helin fursadda Jaamacadda Hargeysa laga furay. Waxaan qabnaa fursadda labaad ee xukuumadda aan uga magantanahay inay tahay in ugu yaraan Sool iyo Awdal labada jaamacadood laga furo laba fakal oo saxaafadda ah. Abaalmarintaan maanta halkan ku bixinayno runtii culays baanu iska saaray inay saxaafadda Somaliland soo bandhigto aqoonta maalin walba la siiyo, inay soo bandhigaan hal abuurnimada iyo maskaxda ku jirta.
Hase yeeshee, siduu Xuseen halkan ka sheegay, waxaad moodaa saxaafadda Somaliland inaanay ilaa hadda ka jawaabin dhibaatooyinka laga sheeganayo, dhibaatooyinka iyagu ay og yihiin ee runtii dib u dhigay saxaafadda Somaliland inay ka qayb qaadato arrimaha siyaasadda dalka taagan, inay ka qayb qaadato horumarka dalka ka jira. Walowna ognahay in saxaafadda Somaliland runtii hormood u tahay in maanta Somaliland ay halkaas soo gaadho, oo gudaheedana ay wax badan ka qabteen, dibaddana runtii ay wax badan ka qabteen. Hase yeeshee, laba baan xusayaa warbixinood oo SOLJA ay soo saartay. Mid halkana shalay laga aqriyo, Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo ururka SOLJA wada qabtay, waxay ahayd mashruucii SDF.
Gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya warbaahintii markaasi ku tartamaysay abaalmarinta loogu magac wariyihii weynaa Axmed Xasan Cawka, Ilaahay ha u naxariiste, iyadoo abaalmarinahaasi si wada jira ay u guddoonsiiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Xubinteenna labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa Brofeser Ismaaciil Nuur Liibaan oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa waxa uu ka warrami doonaa isbedelada dhinaca dabeecadaha ee ku yimaada carruurta dada u dhexaysa 6 jir ilaa 12 jir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa qayb kale oo aan kaga hadlayno dabeecadaha isbedel ee ku dhaca carruurta markay da'doodu u dhaxayso 6 jirka ilaa iyo 12 jirka. Laba qaybood hore waynaga ka soo hadalay. Qaybtan maantana waxaan kaga hadlaynaa doorka uu waalidku ku leeyahay marka carruurtu da'doodu ay tahay 6 jirka ilaa iyo 12 jirka, weliba si khaas ah waa inta 9 jirka ilaa 12 jirka u dhaxaysa. Haddaba dadka carruurta wax ka qora ee takhasuska u leh waxa ay ku soo ururiyaan kaalinta waalidka 8 xubnood, inkastoo meelaha qaarkood laga badiyo, qaarna lagaba yaabo inay ka yareeyaan. Haddaba sideedaasaan maanta doonaya kaalinta waalidka inaan qodob qodob wax uga tilmaamo haddii Ilaha yidhaahdo. Marka qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa: kow, waa inuu waalidku si dhow la socdaa marka ilmuhu guriga ka baxo. Taa haddii aan si yar tilmaano, waxa weeyaan ilmuhu markuu dibadda u soo baxo, waxa waalidka waajibkiisu yahay inuu ilmahaasi la socdo: kow, meesha ilmahaasi uu ku ciyaaro; laba, cidda uu saaxiibka la yahay; saddex, iyo cidda uu inta badan ku waqti qaato. Marka waxaa la tilmaamaa in da'da 9 jirka ilaa 12 jirku uu yahay xilliga khatarta ugu weyne ay ku bilaabata ilmaha ee uu u nugul yahay inuu waddada xumaanta raaco. Taasina marka ay horseedo in waalidkii tacabkiisa uu khasaaro, bulshadiina uu ku noqdo xubin dhib badan oo kusoo biirtay. Markaas si taa looga fogaado, waxa waalidka looga baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan, gaar ahaan aabbaha, maadaama shaqada hooyadu hawsheedu ay u badan tahay guriga wax ka qabadkiisa, hadday noqoto xanaanada carruurta, hadday noqoto cunto karinta, hadday noqoto nadaafadda iyo hawlihii guriga oo dhan. Inta badan waxaa la yidhaha fursad uma heli karto inay ilmihiina daba socoto. Marka waxay aad u tilmaamaan dadka wax ka qora carruurtu kaalintani inay tahay kaalinta aabbuhu halka ay ka bilaabato. Marka mar hadduu gurigu ilmuhu ka soo baxo, waajibka bilaabmaya waa waajibkii aabbaha. Haddii uu dayacana, ilmahaasi wuxuu noqon doonaa ilmo aan noloshiisu meesha ay ku dhammaato ay noqon doonto meel aad iyo aad u liidata. Marka waalidku waa inay ku baraarugsanaadaan oo aabbuhu daba socdaa oo uu si dhow ula socdaa cidda ilmahaasi uu la socdo, si ilmahaasi looga reebo haddii dadka uu la socdo ama uu ku waqti qaato ama uu la ciyaaraa ay noqdaan dad dhib badan oo taariikhdoodii hore aanay fiicnayn. Oo taasuun uga jeedo in carruurtaasi ay yihiin carruur khaldan oo si khaldan ku soo kortay. Ta labaad ee waajibka aabbaha looga baahan yahay waxay noqonaysaa in ilmuhu marka uu 9 jir ilaa 12 jir yahay, waa xilliga firfircoonidiisu ay soo baxdo, waa xilligu isu maleeyo inuu keligii uu wax walba qabsan karo, laakiin wax badan ay ka dhiman yihiin. Waxaa la yidhaha waa xilliga uu soo qaado xanuunada ama dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaan. Taasi haddii aan sii yar fududayno, waxay noqonaysaa ilmuhu waa xilligu ugu firfircoon yahay, waa xilliga aanu ka biqin waxba, waa xilliga aanu garan karin cawaaqibka ka imanaya waxaanu samaynayo. Dabeetna laba dhibaato ayaa ku yimaado: midna isaga ayaa isku geysta, midna dadka ayaa u geysta. Ta isagu isku geysta haddii aynu wax ka tilmaanno, waxay noqonaysaa inuu isagu ama meel isagu ka boodaya uu jabo, ama in dad uu dhagaxyo wax ku tuuraya isagana dhagax ku dhaco. Dhibaatooyinkaasa ilmaha soo gaadha oo runtii aan ku talagalahayn ay tahay xilli ay maskaxda carruurtu marto oo waalidka aan doonayno dee inuu la socdo.
Ta labaadee dhibka ku keenta waxay noqonaysaa waa xilliga ilmuhu aanu ismaamuli karin ee aanu garan karin cudurrada la isqaadsiiye iyo qaababka loo qaado. Dabeete isagoo xanuunsanaya markuu guriga yimaado, waajibka aabbaha iyo hooyadu waxau noqonayaa ilmahaasi in si raxmad loola dhaqmo. Laakiin Soomaalideenu inta badan waxay ilmaha ku yidhaahdaan qofka soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa, adigaa soo jiifsadee bal wax ka gur, taasi oo runtii qalbiga aad u dhaawacaysa. Marka waxaa la yidhahaa laba dhibaato ilmaha layskuma daro, dhibkii jir ahaaneedee haya iyo ka nafsaaniga layskuma daro. Marka innagu had iyo goor carruurta waxaynu kula dadaalaa qaybta daweynta, laakiin qaybta nafsaaniga ah dadkeennu aad uma yaqaana inta badan, waana qaybta ilmuhu uu wax ku noqday qalbigiisa ku dhismo. Marka hadalkaad adigu sheegaysaa ilmahan dhaawac buu ku yahay. Waxaana la tilmaamaa inta badan inay tahay xilliga cuqdada ugu badan uu qaado ee hadhowta uu noqonayo qof aan naxin ee wuxuu doono sameeyo markuu xoogaysto. Dabeete taasina ay keento in ilmahaasi uu noqdo dhibic madow oo mujtamaca ku dhex jirta oo taariikh xumo ku u keena waalidka, iska dhaaf wuxuu u taree. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay halkaasi in ilmahaasi markuu soo xanuunsado, maadaama caqligiisu aanu ku fillayn, in nafsadiisa koow la dhiso, xagga daweyntana intii la awoodi karo in loo dadaalo. Taasi waa ta labaad. Ta saddexaad waxay noqonaysaa in waalidku uu feejignaan zaa'ida galo oo uu ilmaha akhriyi karo marka uu daalan yahay ee u baahan yahay inuu nasto. Waa inuu ilmaha garan karo waxa haysta, waayo ilmuhu waa carruur, wuu soo ciyaarayaa, xilliga waa daalan tahay iyo waa la nastaa iyo midna isaga maskaxda uguma jirto. Dabeete waalidku haddii uu garan waayo xilliga ilmaha uu dibadda loo fasaxayo iyo xilliga uu nasanayo iyo xilliga uu wax akhrisanayo iyo xilliga la caawinayo, waxay noqonaysaa ilmahaasi inuu noqdo mid dabeecad adag yeesha mustaqbalka. Marka taasi si looga fogaado, iminka waxaynu ku aragnay iskuulladeenna inta badan 6da aroornimo ayaa la qaadaa carruurta oo iskuul tagaan, duhurkiina way soo noqdaan. Isagoo oo aan qadaynba ayaa markuu qadadii cunaa haddana 1da madrasad la geynaya, cadaaddu markuu dhacaysu soo noqonaya. Ilmahaasi goorma wax akhriyaya, goormaa maskaxdiisu horu maraysa? Marka waalidka waxaad moodaa in shaqada iyo nasashadu ay iskaga qaldan tahay. Marka in ilmaha loo sameeyo maskaxdiisu way koraysaa xilli ay nasato. Haddii kale waxaa la yidhaha carruurta waxaa ku soo degdegaa in xusuustu ka lunto oo ilmahaasi wax walba uu iloobo, waayo culayska haysta iyo intuu wax ka tari karaa iska yar. Dabeete ilmahaas inuu meel wax walba naco, dabeete madrasada uu naco, iskuulkana uu naco, markii dambena guriga naco oo uu baxsado ayay keenaysaa haddii aan waalidku waqtiyada u kala qaybin ilmaha. Taasina waxay noqonaysaa ta saddexaad. Ta afraad marka haddaynu gudubno waxay noqonaysaa in waalidka, gaar ahaan aabbuhu, uu la socdo dareenka ilmaha marka uu cadhaysan yahay ama marka uu faraxsan yahay aan idhaahdo iyo marka aanu faraxsanayn. Taasi waxaa looga jeedaa in aabbuhu uu noqdo qof furfuran oo ilmihii raxmadu muujiya oo ilmaha uu ka agdhow yahay. Oo marka aabba albaabka garaacadda inta badan waxaa dhacda in carruurta maqsinada ku yaacdo oo nin walba uu dhuunto. Dee waa aabba aan raxmad lahayn. Kaalintii aabbanimadu markaa waxay noqonaysaa mid aan ilmahaasi waxtarba u lahayn. Marka waxaa la doonayaa aabbuhu markuu albaabka garaaco ama qof kastoo albaabka garaacaba in carruurta ay u malaysa inay aabbahood garaacayo, dabeete ay ku soo yaacaan. Marka aabba uu fadhiisto meel la kala fadhiisto la waayo, qof walba uu jecel yahay in wixii maanta uu soo arkay aabba uga warramo. Aabbaha la doonayo in carruurta uu xumaantooda iyo wanaagooda ogaadaa waa aabbaha noocaasa. Ta shanaad marka haddaynu iyadana u nimaadno waxay noqonaysaa carruurtu way ciyaaraan inta badan. Waxaa laga yaabaa xilliyada ay kubadda ciyaaraan, mararka qaarkood waxaa dhacda inay lacag sharada iyo wax carruurtu ay yidhaahdaan sharad baan kala helaynaa. Waa xilliga kurayda ay yihiin ay ugu dhibta badan yihiin. Lacagta isagu ma shaqaystay, dee waalid baa soo siinaya. Dabeeto marka ilmuhu marka uu ciyaarayo caqligoodu ma siin karo waa lagaa guulaystay, lacagtina waa lagaa helay. Dabeeto caqli ay ku kala baxaanna male. Colaadda halkaa ka bilaabantaa waa ta hadhowta noqota carruurtaasi inay xaafada isku laayaane gaangis ama ay isku bedelaan burcad habeenkii iyagu isweerara, waxay la kulmaan lacagta mariya. Markaa si taa looga taxadirana waalidka waxa waajiba kuley lacagta way siinayaane in maalmaha ay ciyaarta noocaasi jirta ee adag in jaarka ama waalidka inta iska agdhow qofkii fursad leh la yidhaahdo hebelow adigu maanta tag, dabeeto qof walba la qanciyo, kuwa laga badiyeyna waxoogaa la siiyo, kuwa kalena wax la siiyo oo loo kala gar qaado. Taasina waa ta shanaad. Ta lixaad ee doorka waalidka ka hadlaysaa waxay tahay ilmaha marka dareenkiisu kacsan yahay ee uu guriga yimaado waxaa la doonayaa waalidku isna inaanu si adag ula hadal, oo waalidkaasi waxaa la doonayaa inuu ilmaha dejiyo. Ilmaha waxyaalaha lagu dejiyo waxaa ka mid ah inaad ilmaha u sheekayso. Soomaalida taasi way ku adag tahay, laakiin carruurta waa loo sheekeeyaa. Markaad u sheekayso isna wuu kuu sheekaynaya, wixii dhibay jiray buu kuu sheegaya. Waxaa kaloo aad muhiim u ah oo Soomaalida ku adag in carruurta la kaxeeyo, la lugaysiiyo, dabeete aad meelo dhow iyo deegaankan ka bedelan aad geyso. Dabeete ilmihii markuu deegaankan gurigooda mid ka baxsan arko inuu kuu warrami karo oo mashaakilka jiro dhan uu kuu sheegi karo. Mararka qaarkood carruurta buugaagta yar ee sheekooyinka ayaa loo akhriyaa, looga sheekeeyaa baa la yidhaha, si xiisadan maskaxda ka taagan ama dareenkan kulul ee haysta loo dejiyo. Haddii la dejin waayaa la yidhaha Carruurtu waa meesha ay ka soo qaado hadhowta in dhiikar isagoo yar uu ku dhaco. Ta toddobaad haddaynu markaa ka hadallo, waxay noqonaysaa carruurtu way dagaalantaa. Soomaalidana waxa u caadi noqotay carruurtu markay dagaalamayaan inaad ilmahaaga uun taageero siiso. Taasina waa ta keentay in xaaladdu ay faraha kasii baxday, sii adkaato, hadhowta laba xaafadood isku rogmadaan oo qof walba qofkii taageeri lahaa u doonto. Laakiin waxaa taa ka muhiimsan in waalidku, gaar ahaan aabayaashu, ay intay soo farageliyaan carruurta loo cadaalad falo, oo kaagu hadduu gar daran yahayna laga raarido inuu qaldan yahay oo dadka kale markaa xaalmarin la siiyo. Haddii kuwa kale ay gar daran yihiinna si yaroo miyir qabto wanaagsan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: wax war kaa shaafii karo war ma looma gurto. Innagu waxaad moodaa wax si fudud loo xallin lahaa in la isdakhdakhro oo la iswareero oo booliiskii ku wareero oo dadkii ku wareero, mashaakilaad badan la isku geysto. Taasina waa ta aan maanta doonayno in waalidku uu ku baraarugsanaado, oo kaalintii aabbahaad moodaa maanta inay aad iyo aad u bannaan tahay. Marka aabbayaashu inay dib iskugu noqdaan. Kulley waqtigooda qofku wuxuu ku qaadanayaa inuu makhaayad fadhiyo ama makhaayad uu ku qaato ugu yaraan 5 saacadood. Marka makhaayadii ilmaha inoo qiimo badan. Marka in waalid badani uu dabeecadda dhaqankaasa bedelo aad iyo aad ayaan u rajaynayaa markuu barnaamijkan dhegaysto. Ta sideedaad haddaynu ka hadallo, waxa ay noqonaysaa in waalidku marka ilmuhu uu sameeyo wax wanaagsan in lagu hambalyeeyo oo loo sheego inuu wax wanaagsan sameeyey, laguna dhiirigeliyo. Haddii uu waxun sameeyana inaan la garaacin oon ul iyo afxumo aan loola tegin, la tuso in laga xun yahay waxaanuu sameeyey. Dabeeta carruurtu inta badan dee caqligooda wuu korayaa. Qaar baa ku odhanaya: "Dee abba, maxaad la cadhootay? Hooyo, maxaad la cadhootay? Raalli ahaada," odhanaya. Wuu fahmayaa ficilkan uu sameeyey in laga xun yahay. Laakiin inagu taasi waxaynu ku bedelay afxumo iyo ul. Taasina mid wax soo kordhinaysa inta badan ma aha. Haddii aynu sideedii qodob intaa kaga yar tagno, bal waxaan dib ugu yar noqonayaa asbaabaha keena in carruurtu ay cadhooto. Marka asbaabuhu way badan yihiin, hase yeeshee saddex qodob ayaa kusoo yar ururinaya. Waxaa la yidhaha carruurtu markay da'daa tahay waxay cadhootaa marka ay daalan tahay. Ilmuhu markuu daalo dabeecaddu way ka xumaataa, qofka weynba way ka xumaataa, dee carruurtuna way kasii xag jirtaaba. Marka ilmuhu markuu daalan yahay inaan hadalkiisa inta badan waxba laga soo qaadin, laakiin la dejiyo, la nasiyo unbuu baahan yahay, in la nasiyo oo la dejiyo. Haddii cidi nasin weydo si xun buu u dhaqmayaa, afxumo badan buu ku hadlayaa, wax alla wuxuu la kulmanaya inuu jebiyaa laga yaabo. Marka in waalidku taana uu la socdo, aanu ul, aanu qalad qalad ku sixin ama ul iyo waxyaaba caynkaas aanu qaadan. Ta labaad waxay tahay carruurtu markay xanuunsato dabeecaddu way ka xumaataa, weliba markay kurayda yihiin aad iyo aad bay dabeecaddu uga xumaataa. Qofka weyn baabaynu aragno dabeecaddu ka xumaata markuu xanuunsado. Dee ilmo yarna waxaa loo baahan yahay loo dhimriyo oo loo dabciyo, oo markuu qofku xanuunsan yahay la tuso raxmad badan. Ta saddexaad waxay noqotaa, waxaa la yidhaha ilmaha wuxuu cadhoodaa marka isku buuq ku yimaado. Isku buuqu ilmaha inta badan wuxuu ka soo qaadaa dibadda, ama iskuulkan uu dhigtay ka soo qaadaya, kuwa waaweyn baa hadadaya ama magacyo xunxun bay u bixinayaan ama way baadayaan. Dabeete isagoo aan wixiina sheegi karinba gurigii imanaya. Marka ilmuhu wuu ciishoonayaa, wuu isku buuqaya. Taana waxaa lagu daweyn karaa in aabihii hooyadu ay isfurfuraan oo ilmaha aan lagu dilane markuu raxmad dareemo isagaaba sheegaya dhibkiisa. Intaasina waa carruurta waxyaabaha cadhada u keena. Qodob kale haddaynu ku yar darro wuxuu noqonayaa ilmuhu goormay been sheegaa, maxaase ku kalifay inay been sheegaan? Waxaynu iyadana ku sheegaynaa saddex qodob. Ilmuhu inuu been sheego waxaa la yidhaha waxaa ku kalifaa wuxuu ku dayanayaa kuwo kale oo been sheegay oo ama waxyaaba yaryaroo faa'iido leh ku helay ayuu arkayaa. Marka isaguna wuu ku dayanaya, wuxuu is leeyahay been sheeg. Waa asbaab keeni kartaa la yidhaha inuu been sheego. Ta labaad ee ugu daran ee inta badan carruurta ay beenta ku sheegto, ama muslim ha noqdo ama yaanu noqonine, waxaa la yidhahdaa markuu ciqaabta ka baqayo, yacni in la dilo markuu ka baqayo, ilmuhu been buu isku furanaya uu sheegaya. Marka taasina waxay ku kalifi kartaa baa la yidhaha inuu been sheego. Ta saddexaad ee kalifi karta in ilmuhu beenta barto waxaa ka mid ah in uu ilmahaasi isaga been loo sheegay oo la khiyaameeyo, wax lagaga qaaday, isna uu doonaya inuu aarsado oo ciyaalkii sidaa ku sameeyey isna uu been u sheego, hadhowtana ay la sii durugto uu dadka waaweyn been u sheego. Marka carruurta waxaa la doonayaa in inta badan beentan ay sheegayaan waalidku sida keliya uu kaga badbaadin karaa waxay noqonaysaa in carruurtu marka ay wax wanaagsan sameeyaan la abaalmariyo, oo carruurtaasi la ogaado waxyaabahan ku kalifaya inta been sheegaan, in ilmaha lagu dhiirigeliyo inuu run sheego oo runtu ay wanaagsan tahay laguna badbaadayo.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Brofeser Ismaaciil Nuur Liibaan oo sharaxayay isbedelada dabeece ee ku yimaada carruurta markay dadoodu dhexayso 6 jir ilaa 12 jir. Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkii Xogogaal. Dhinaca farsamada waa Nimco Baashe, tabintuna waa anigo Xasan Maxamed Muuse. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay.
Aramidu aramidu isoo ridan madiman agtaydo annaan ku egte, annaan ku egte.
Aramidu Isoo Ridan. Allahu naxariistee labadoodaba ee codadkooda waxaynu si talantaaliya ugu dhegaysanaynaa Maxamed Saleemaan Tubeec iyo Xalimo Khaliif Cumar Magool.
Asalkaba jacaylku intuu ugubkaygu yahay, intuu ugubkaygu yahay, eenu urkayga gelin oogada ku sii fidin. Asalkaba jacaylku intuu ugubkaygu yahay, intuu ugubkaygu yahay, eenu urkayga gelin oogada ku sii fidin. Aramidu, aramidu isoo ridan madimane agtaydo. Aramidu, aramidu isoo ridan ah madimane agtaydo. Ana annan aan ku egte, ana annan aan ku egte.
Ayamahandaraada anfacadii ka go'aayo, anfacadii ka go'aayo, ambado habaabo waniga askoobe. Ayamahandaraada anfacadii ka go'aayo, anfacadii ka go'aayo, ambado habaabo waniga askoobe. Aramidu, aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Aramidu, aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Annaan ku egte, annaan ku egte.
Intaana musnayn ama kaagsanabu, ama kaagsanabu, waqtiguna ordaayo waayuhu i ooteen. Intaana musnayn ama kaagsanabu, ama kaagsanabu, waqtiguna ordaayo waayuhu i ooteen. Aramidu, aramidu isoo ridan allah umadimana agtaydo. Aramidu, aramidu isoo ridan ah umadibana agtaydo. Ana annan aan ku egte, ana annan aan ku egte.
Amranay nasiibka waxabaabulaaye, waxabaabulaaye, waa wada amaarado dhibaatada adduunkuye. Amranay nasiibka waxabaabulaaye, waxabaabulaaye, waa wada amaarado dhibaatada adduunkuye. Aramidu, aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Aramidu, aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Annaan ku egte, annaan ku egte.
Intuu ugubkaygu yahay eenu urkayga gelin oogada ku sii fidin. Asalkaba jacaylku intuu ugubkaygu yahay, intuu ugubkaygu yahay eenu urkayga gelin oogada ku sii fidin. Aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Aramidu isoo ridan ah madiman agtaydo. Anna annan aan ku egte, anna annan aan ku egte.
Ayaamahan daraada anfacadi ka go'aayo, anfacadi ka go'aayo, ambado habaabo waniga asqoobe. Ayaamahan daraada anfacadi ka go'aayo, anfacadi ka go'aayo, ambado habaabo waniga asqoobe. Aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Aramidu isoo ridan madiman agtaydo. Annaan ku egte, annaan ku egte.
Aramidu isoo ridan ah madiman agtaydo.
Aramidu isoo ridan madiman agtaydo.
Anna annan
Annaan ku egte, annaan